Iyadoo maalin qura ay ka harsan tahay maalinta Ciidulfitriga ayaa lagu soo waramayaa in weli ay xiran yihiin qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa istuudiyaha igula sugan Cabdixakiin Bashiir Cusmaan oo ah wiil u dhaqdhaqaaqa arrimaha biniaadanimada iyo sidoo kale arrimaha bulshada, islamarkaana falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Cabdixakiin, kusoo dhow marka hore telefishinka RTN, barnaamijka Hargalka Maanta.
Insaar, sharaf gaar ay tahay inaan barnaamijkaada maanta joogo.
Waad mahadsan tahay. Wadooyinka magaalada Muqdisho weli qaar ayaa xiran, iyadoo maalinta ciidda la umalaynayo inay ku beegan tahay maalinta Jimcaha oo beriyota oo keliya ay ka harsan tahay. Ka waran arintaasi iyo saameynta bulshada ay ku leedahay?
Wallaahi, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Twitterkiisa kusoo qoray, wuxuu dhahay waa in aan marnaa ciidamada kala duwan ee qaranka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan nabad sugidda booliiska, waa inay furaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Ilaa hadda ma aragno awaamirtaas madaxweynaha kasoo baxday cid ku dhaqaaqda. Waxyaabaha kale oo layaab kale waxaa ka mid ah in bisha soon ee Ramadaan ay tahay bil ummaddu ay ciid isku diyaarinayaan, ay bil tahay qarashaadkeeda noloshu aada u fara badan yihiin oo bulshadu ay ka faa'iidaysan lahayd isu socodka magaalada Muqdisho. Taas waxay caqabad ku keentay qutulyoonkii dadka maalinlaha ee qofka Soomaaliga ee normalka ah dhaqaalihii markaa kusoo geli lahaa. Culeyskaas iyadoo jirta, haddana ma muuqato ciiddii in awaamirta madaxweynaha kasoo baxday sida uu kusoo qoray boggiisa Twitterka ee qof walba arki karo. Taasna la qaban, taasna waa culays kale oo ku wajahan. Ilaa haddana dowladdu baa wixii sax un ka keeni karta, iyadaana sheegi karta caqabadka saxda ee jirta. Laakiin annaga haddaan fasirno oo waxaan ku fasiri karnaa iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro. Bishii Ramadaan taariikhyaha Soomaaliya laga soo barto 10kii san ugu dambeeyay ama 8 san ugu dambeysay, waxaa ka mid ah in bisha Ramadaan ay duruufo amni darro ka dhacdo magaalada Muqdisho oo qaraxyo fara badan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Taas somehow waxaa is leedahay dowladda hadda imaaday waxay somehow yaraysay caqabaadkii qaraxyada, halka ay bateen dilalka qorshaysan. Marka dhankaas haddii ka buuxiyeen, waxaa moodaa dhankii dilalkii qorshaysan inay bateen. Marka in dowladdu ay waddo xirtane waxyaabaha ku kalifi kara waxaa is leeyahay waxyaabaha ammaanka waaye.
Wadooyinka la xiray, maadaama sidaan u ognahay bilihii dambe ama bishan Ramadaan la qiyaasaya dadka dilalka qorshaysan lagu dilay in tira ahaan ay gaarayaan ilaa iyo 70 ruux, dilalkiina ay wadankii ay ka socdaan oo gudihii magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan. Arinta wadooyinka la xirayo, maadaama wixii ay socdaan, miyaysan caqabad keliya ku ahayn shacabka, oysan dhanka amniga ama qolooyinka doonaya inay wax carqaladeeyaan ama wax ay dilaan, weli ay dilalkii iyo dhibaatooyinkii sii socdaan?
Wallaahi, arrintan dilalka ah si zaaid u socdaan, waa sida aad sheegtay, waxay gaarayaan ilaa 70 qofood. Marka laakiin waxyaabaha dowladdu ay ka digtoontahay waxaa ka mid ah in aysan dhicin dilal intaas ka badan. Waxaa og tahay hadduu hal mar qarax dhaco in 500 qof ay iska dhiman karto, sida qaraxii Soobe ka dhacay dadka wada ogsoon yihiin. Marka waxay is leeyihiin khasaaraha aad baajin kartaan ma kan qorshaysana mase kan qaraxa ah? Marka caqliga wuxuu sheegaa, marka waxay isleeyihiin midkan qaraxa ah, dowladda federaalka qorshay kan qaraxa ah ayaa ka badnaan doono midka dilalka qorshaysan. Marka ayagu marka inay wadooyinka xiraan waxay mitigation ama ay yareynaysaa qaraxyadii faraha badnaa ee baabuurta soo gelaya magaalada Muqdisho, oo la dhihi karo somehow waa ku guuleysteen ama qolihii wax dilayaa taatikada inta bedeleen ayay dilal qorshaysan la imaadeen. Lama dhihi karo 100% dowladdan yaraysa. Waxaa laga yaabaa aragtida wax lagu qolyaha kale wax ku rabeen inay bedeleen oo ka dhigeen qaab kale oo dilal qorshaysan ah. Markastana waa isbedeli kartaa awaamiirta, waxaa isbedeli karaa levelka maamulka isbedeli karo, marka taasaa keeni karta. Lakin waxaan is leeyahay arrinta dowladda ee iyada aad ku walwalsantahay waxay tahay in la burburinin meelo muhiim dowladdu ah, sida wasaaradaha ama xarumaha kala duwan ee dowladda, ha ahaato madaxtooyada ama golaha shacabka ha ahaato ama meelaha kaleeta muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ku yaala, gaar ahaan wadada ka imaada Maka Mukarama ee gasha airportka.
Dadka Soomaaliyeed ee shacabka badi waxay ka cabanayaan xirnaanshaha wadooyinka. Qaar waxay leeyihiin shaqooyinkii aan aadi lahayn ayaa xayirmay, inkastoo wadooyinka qaar ay furan yihiin, ay yihiin wadooyinka xiran wadooyin qaar ah, laakiin halbowlo u ah magaalada Muqdisho. Madaxweynaha wuxuu ugu baaqay in shacabka ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Sidee ayay shacabka ula shaqeyn karaan ciidamada amniga, maadaama shacabkiiba ay ka cabanayaan ciidamadii wadooyinka xirtay?
Wallaahi, waxaa ogsoon tahay dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii lasoo doontay, expectationka dadka hamiga ay qabeen waxay ahayd hami aada u sarreyso, sababtoo waxaa la dhahayay Inta dowladnimadii Soomaaliya markay dhacday, tii Maxamed Siyaad Barre wixii ka sokayey, madaxweyne ummadda ogol yahay waa Farmaajo la dhahay, sida dadka badankood ay qabaan. Markuu asaga yimaado, marka waxyaabaha marka shacabka hankooda jibin kara maxaa ka mid ah? In qaraxyo joogto ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dowladda marka waxyaabaha diiradda ugu weyn ay saarayso waxaa ka mid ah in horta qaraxyadaas ay waxayso. Marka waxaa marka culaysa, sida hadda aad sheegtay, isu socodka shacabka. Isu socodka shacabka mar haddoo lumo, waxaa dhumaya tanaasulkii ama kalsooni isku qabkii shacabka iyo dowladda. Waxaa lumaya noloshii dhumaysa, sababtoo waxa waaye ganacsigu iyo arrimaha bulshada waxay ka bilowdaan waxyaabaha nolosha ay ka bilowdaan. Isu socodka ganacsigu wuxuu u yahay, sababta maanta qofkii Bakaara alaabka soo qaato raba inuu Maka Almukarama alaab keensado oo bakhaarkiisa gashan karin, qofkaas noloshiisii waa la xayiray, ganacsigiisa ma soconaya. Marka waxaan is leeyahay dowladda marka culays walba waxaa ugu daran ummaddu inay hanjabto, dowladnimada inay hanjabto. Marka waxay isku dayaysaa marka inay waddooyinka xirto. Taasna ma noqonaysa xal, sababtoo dowladdan, dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la dhahay waxay dhisi doontaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, haddii ahleed nabad sugid, asluub, booliis, military. Ma dhisin. Waxaa la dhahay Farmaajo markuu imaado ciidankii wuxuu dhisi doonaa ciidankii xoogga dalka Soomaalida iyo ciidamadii kala duwan ee qaranka, asna ma ku guuleysanin. Marka in dowlad walba ay waddada xirato, afarteeda sano mushaar iska qaadato, iska baxdo unbay noqonaysaa. Taa unbay waddada haynaysaa. Ee ma u jeedno wax kale oo cusub oo aan ka ahayn in ay bishaan qaraaxi badan dhicin iyo in prime ministerka xilli fiican oo joogay. Waxaan ka ahayn oo dowladdan Farmaajo hadda laga hayo, saas leeyahay ma jirto.
Cabdixakiin, marka aan fiirino dhanka ciidamada aad sheegtay inaysan dowladda wax ka qaban, dowladda federaalka Soomaaliya uu hoggaaminaya madaxweyne Farmaajo, haddii aan yani si u dhigno waxyaabaha aadka dowladda ay xoogga u saareyso ama ay wax badan ka qabato, waxaa ka mid ah dhismaha ciidamada Soomaaliya. Arrintaasina waxaad tiri ciidamada waxba lagama qaban.
Wallaahi eeg, ciidamadii wax laga qaban waxaa kuu sheegaya walaashay Intisaar, Soomaaliya dowladdii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo dowladihii ka horreeyay waxaa jiri jiray dowlado oo la dhaho international security partners oo wadamaha deeqaha bixiya oo gaar ahaan qaybta amniga ku shaqo leh. Waxaa la isku sheegay markii dowladda Xasan Sheekh dhacaysa oo dowladdan Farmaajo imaanaysa, waxaa la isku sheegay in loo sameeyo coordination, hal qaab oo midaysan oo tababarkii ciidanka hal mid loo sameeyo, oo dareeska ciidanka hal mid loo sameeyo, oo meesha ku tababarnaan iyo meesha ay seexanaan hal mid laga dhigo, gaadiidka isticmaala hal mid laga dhigo, standard course la yaqaano sax ma hal mid loo sameeyo. Wixii ilaa hadda ma dhicin. Waxaa weli jirto in dowlado kala duwan iska yimaadaan, ciidankii mid u kala wataan, duruufihii shalay jiray unbaa jiro. Isbeddel la taaban karo oo la dhihi karo maanta this is a tangible process oo Farmaajo u qabto la dhihi karo weli ma san dhicin.
Waad mahadsantahay. Aan ku soo laabano arrimaha amniga iyo waddooyinka. Shacabka laftooda markii aan fiirino, soo ma ahan in shacabkii ay ka qayb qaataan amniga? Haddii shacabka ay la shaqeeyaan ciidamada oo ay soo sheegaan waxyaabaha lidka amniga ku ah, ay markaasi soo wargeliyaan ciidamada dowladda, shacabka laftooda waxa ay markaasi qayb weyn ka qaadan karaan in amniga ay sugaan. Laakiin haddii shacabkii ayaga laftoodii ay ka qayliyaan markii wadooyinkii la xiro ee amniga dowladdii ay sugayso, shaqadii shacabka laga rabay in ciidamada ay la shaqeeyaan ay qaban waayaan, ayaga laftirkooda shacabka soo arrintaasi eed laguma saari karo?
Wallahi Intisaar, arrin muhiima ka dhaqaajis, laakiin shacabka horta goorma dowladda la shaqeeyaa? Shacabka horta wuxuu dowladda la shaqeynaa markii institutionska dowliga la dhiso, gaar ahaan markii ciidankaada ku dhisan yahay. Fiiri, eeg, anigoo degan maanta degmada Hodan, dowladdii aan la shaqeeyey, kasoo qaad shacab ma ah, dowladda information aan siiyey ama si kale aan ula shaqeeyey, dowladda ma damaanad qaadi karto amnigeyga shakhsiga ah. Marka saa shacab kuula shaqeynaa? Marka hore isoo dhis adiga institutionkaada, institutionada kala duwan ee dowligaa soo dhis oo ciidankii horta marka adiga xindaabkaada aad adkaysatid, kadib ummadda kula shaqeyn kartaa. Laakiin adigoo kala bursan qof shacaba noloshiisa ma ku ciyaaraysid. Shacabka waxay rabaan noloshooda in guaranteed looga dhigo inay badbaadi karaan. Dowladda Soomaaliya ma hayso, dowladdan xuduud ma maamusho, bad ma maamusho, internal security ma hayso. Marka maxaa shacabka kula shaqeynaya? Firi, waxaa la rabaa dowladnimada Soomaaliya basekeeda ma dhisno. Dowladda Farmaajo hadduu wax qabanaya, waxaa laga rabaa institutionskii basica inuu soo dhiso ee u sahlaya shacabka inay dowladda la shaqeeyaan. Horta shacabkii dowladda inay wada shaqeeyaan waxaa ka horeeya basic things ka horeeya. Adiga soo dhis marka hore, adoo dowladnimada xataa bulshada gaarsiinin, institutionkii dowliga ha dhis. Institutionka dowliga maxaa ugu horeeya mataqaanaa? Nabad sugidii, booliiska xataa fadhiisi oo wasaaradda amniga bis ka tirsan. We are talking, aniga waxaan ka hadlaynaa hal wasaarad bis.
Oo waxaad leedahay waxaan fadhininba bayskii ciidamada.
Bayska ciidamada fadhininba, ma fadhiyaanba.
Maxaad arrintaasi aad ku cadaynaysaa?
Wallaahi waxaan ku caddaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dalku federaal noqday, Hirshabelle jiro, Puntland jiro iyo maamulo kala duwanaa jiro. Maanta fadhigeeda waxaa waaye magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxay ka degan yihiin dowladda, waa ognahay meelaha ay ka degan yihiin oo kooban waa ognahay. Meelihii xataa amnigooda ku fashilmeen. Marka institutions ka dhisan oo aan ka hadlayn maxay tahay? Waxaa og tahay in taliyaasha ciidamada markii la isku bedelayay gaabka ay qaateen. Waa ogtahay duruufaha gaabka ay qaateen, waa ogtahay. Waxyaabahaas haday dowladda ay buuxin weysa, marka waxaa is leeyahay basic taasna hadda ummad Soomaaliyeed in laga jaahil bixiyo miday u baahan tahay, bal qof walba iska og arrintan arrin markhaatimo doonta waay. Marka waxaan is leeyahay dowladda iyada marka hore soo saxdo.
Aad baad umahadsan tahay Cabdixakiin, waan kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka aad noogala qayb qaadatay.